العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidaa waad ogtihiin, maalmahan waxaan ku sugan nahay maalmo barakaysan. Waxaan ku sugan nahay bishii Allah subxaanahu wa tacaala u barakeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay bilaha kale uu ka fadilay, waana bisha Ramadaan. Dee waxaa qof walba muslimna laga baahan yahay inuu aqoon iyo cilmi u lahaado axkaamu siyaam, yacni soonka axkaamtiisa waa inuu qofka muslimka u yaqaana, yacni si aad u barato soonkaada inuu sax yahay ama soonkaada inuu kaa qaldan yahay, waa inaad garataa, waa muhim. Idan waxaan ka hadlaynaa axkaamu siyaam, anaguna soo khulaasaynayno, aan soo gaabinayno, maadaama waqtiga cariiri iska yahay. Walaalayaal, soonka xagga luqadda waxaa lagu yidhahdaa al-imsaak, waa haysasho ayaa lagu yidhahdaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya." Yacni aniga waxaan u nadaray, waa hadalkii Maryama, aniga waxaan u nadaray Alligii naxariistiisii balaarnaa soom ayaa u nadaray, bimacnaa haysasho ayaa u nadaray, yacni inaan ka joogsado hadalkaa, inaan ka joogsado, falan ukallima alyawma insiya. Sidoo kale xagga sharciga waxaa lagu yidhahdaa soonka qofka inuu ka joogsado al-imsaaku can ilmufatiraat, waxyaabaha afurinaya qofka inuu ka istaago, uu ka joogsado, min tuluuci alfajri ilaa guruubi shams, laga soo bilaabo fajirka markuu dhashto ilaa qoraxda ay ka dhacdo, maca niya, iyadoo niyad lala qabo. Bisha Ramadaan soomideeda waxay ka mid tahay ruknun min arkaani alislaam ayay ka mid tahay, oo qofka hadduu jaxdiyo ama hadduu inkiro bisha Ramadaan soomideeda, hadduu inkiro, uu dafiro, culimmadooda waxay isku waafaqsan yihiin qofkaasi inuu kaafir u yahay, qofkaasi inuu kaafir u yahay. Amaa ninkii ugu taga kas iyo maal ugu taga, laakiin uu aaminsan yahay, uu ictiqaadsan yahay bisha Ramadaan soomideeda inay waajib ay tahay, oo midna uu aaminsan yahay, culimmada way isku khilaafaan. Culimo qaar ayaa waxay qabaan inuu qofkaas asigan uu gaaloobay, maadaamuu soonkii ugu tegay kas iyo maal ugu tegay cudurdaar la'aan. Laakiin sida xooga badan waxa wey qofkaas inuunan gaal ahayn, laakiin wuxuu ku sugan yahay halis weyn ayuu ku sugan yahay. Iyo sidoo kale qofkii uga taga cudurdaar, oo cudurdaarka waxaa ka mid ah qofka hadduu xanuunsan yahay ama hadduu uu musaafir u yahay ama haddii ay gabadhii caado ay u joogto, taana wuxuu uga tagay cudurdaar, oona waxaa ku laasimaya korkii, waxaa ku laasimaya inuu soo qaleeyo ayaa ku laasimaya. Bisha Ramadaan soo gelidii waxaa lagu yaqaanaa ama waxaa lagu aqoonsadaa ama wuxuu ku sugnaadaa in la arko bisha, in la arko. Waana miduu Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam uu yidhaahday: "Suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati." Yacni waxaad ku soontaan aadna ku afurtaan aragtidiisa ku sooma. Bimacnaa haddii bisha aad aragtaan, Shacbaanna 29 hadduu uu yahay, yacni waa inaad soontaan maadaama bishii aad aragteen. Haddii bisha aragtideedii la waayo oo bishii la arki waayo, waxaa la dhammaystirayaa tiradii Shacbaan ayaa la dhammaystirayaa 30kii maalmood. Waa Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam waa miduu yidhahday: "Fain gubbiya calaykum", wa fii riwaaya "fain gumma calaykum faakmilu lciddata 30." Yacni haddii laydinka qariyo bisha aragtidii laydinka qariyo, waxaa korkiina ahaaday inaad dhammaystirtaan tiradii Shacbaan, waa inaad dhammaystirtaan, waana 30kii maalmood. Iyo sidoo kale waxaa lagu aqoonsanayaa shahaadatu rajulin caadilin mukallaf, nin caadil ah oo mukallaf ah markhaati furkii, bimacnaa inuu asigaa qiro inuu arkay bisha Ramadaan. Bisha dhalitaankeeda waa inuu qofkaa u arkaa. Hadduu nin uu arko inay bishii ay dhalatay, waxaa Laazim ku ah inuu soo gaarsiiyo xukuumadaha iyo maxkamadaha iyo dadkaa kale muslimiinta, waa inuu sii gaarsiiyaa. Midaas ayaa ku laazimaya. Waayo Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam markuu Cabdullaahi ibni Cumar u yimaaday, wuxuu yidhaahday: "Waxaan arkay bishii Ramadaan ayaan arkay," buu yidhahday. "Bishii oo dhalatay ayaan arkay." Markaasuu Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam uu soomay, dadkii kalena wuxuu amray inay soomaan. Marka halkaan waxaa meesha ka baxaya khilaafkii hore u dhici jiray, sanadihii hore u dhici jiray ayaa meeshaa ka baxaya. Waayo dadka Soomaali waxaan lii sanadooyinkii hore aan aragnay dad sooman iyo dad afur, dad ciidaya iyo dad sooman ayaa loo aragnay. Taana waxaa u soo baxa jahliga ayaa u soo baxa iyo qolada ahlulbidaca ah oo mar walba mukhaalafo ay ku dadaalaan, inay muslimiinta ay kala jaraan ay ku dadaalayaan. Marka wax khilaaf halkaa ma taagnaba. Qofka haddii bishii la arka, waxaana lagu laasimayaa inaan soonno. Haddii bishii la arki waayo, waxaa korkeena ahaaday inaan tiradii Shacbaan aan dhammaystirno ayaa korkeennii ahaaday. Sidoo kale soonka, walaaleed, wuxuu leeyahay shuruudo ayuu leeyahay iyo waxyaalo guryo ayuu leeyahay. Haddii lagaa waayo shardi, haddii lagaa waayo oo shuruudihii wujuubkaa ka mid ah, qofka korkiisu ma ku laasimaya wax soon ah? Shardiga ugu horreeya waxa weeye alislaam. Qofkaa soomaya waa inuu yahay qof muslima, waa inuu yahay qof Allah subxaana wa tacaala rumaysan oo Ilaahay keligiisa waxida, Alla keligiisa caabuda waa inuu yahay. Ama hadduu qofka uu gaal u yahay, gaalada waxaad arkaysaa maalmaha qaarkii way iska soomaan, laakiin bishaa ma aha. Maalmo gaara ay leeyihin ay ayagana iska soomaan ayay leeyihin, laakiin waa dad gaala ah, laakiin soonkaas laga aqbali maayo. Marka qofka hadduu kaafir u yahay, soonkaa isku lugooyi. Iyo sidoo kale waxaa kula mid ah qofka hadduu ku dhex jiro shirki, hadduu ku dhex jiro oo Ilaahay keyrkiisa tuugayo, Ilaahay keyrkiisa wax weydiisanayo, Ilaahay keyrkiisa kaalmo weydiisanayo, ka asigana waxaan leenahay isdaalin adigoonan Ilaahay subxaana wa tacaala aanan u toobadkeenin, shirkiga aanan ka dhex bixin, lianna shirkiga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha acmaasha wan wanaagsan burinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah adalla acmaalahum." Kuwii gaaloobay oo Ilaahay dintiisii dadka ka leexiyey, Ilaahay acmaashooda ayuu baadiyey. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed lagu leeyahay, asigoona loola jeedo ummaddii loola jeeda: "Lain ashrakta layaxbatanna camal." Hadad Allah subxaana wa tacaala wax aad la wadaajiso, camalkaada ayaa buraya. Idan shardiga ugu horay wax weeye, qofkaas soomayo waa inuu yahay qof muslim ah oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay keligiisa caabuda waa inuu yahay. Shardiga labaad waa an yakuuna caaqilan. Qofka waa inuu yahay nin caaqil ah oo caqli leh. Qofka waala wax soon korkiisa kuma waajibay, soonna ka asixi maayo. Waayo Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu yidhahday: "Rufica alqalam can halaat." Qalinka waxaa laga kor yeelay saddex ruux. Waxaana ka mid ah wa can ilmajnuuni xataa yafiiq, iyo midkaa waala ilaa midkiisa uu ka soo laabto. Iyo sidoo kale waxaa kula mid ah shardiga kale afraad albuluuq, qaangaar. Yacni qofka waa inuu yahay qofkaa soomaya baaliq, qof qaangaar ah waa inuu yahay. Ama ilmaha yaryar ayaga wax soon korkooda kuma waajibayo, laakiin waxaa laga baahaya sidii salafka ay samayn jireen in anagana aan samayno oo ilmihii aan ku tarbiyeyno, aan ku barbaarino. Soonka waa inaan ku barbaarina, waa inaan barnaa. Sidaas ayay salafka ay samayn jireen. Ama xagga wujuub ahaan iyo waajib ahaan ilmaha kuma waajibayo. Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam waa miduu yidhahda: "Rufica alqalam can halaata." Waxaana ka mid ahaa can asabiyi xataa yabluq, iyo cunuga yar ayaa qalinkii laga rafciyey ilaa uu ka qangaara. Sidoo kale shardiga afraad waxa weeye alqudratu cala soom aw alqudratu cala siyaam. Qofka waa inuu awood u leeyahay, waa inuu kari karaa soonka, waa inuu kari karaa. Hadduunan soonka uusan awoodin, uusan kari karin, Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaa ninkaa uu ku sugan yahay oo tabardaran yahay, aan awoodda aan lahayn, Alla ma uusan ku waajibin, mana uusan ku laazimin. Tusaale waxaa kula mid ah nin.
Ninka maada oo xanuunsan ayaa kula mid ah. Xaaladda uu xanuunka uu ku sugan yahay wax soon ah ma laga rabo, laakiin waxaa laga doonayaa inuu soo qaleeyo ayaa laga rabaa. Culimmadana xanuunka waxay u kala qaadaan laba ayaa loo kala qaadaa, laba ayaa xanuunkaa loo kala qaadaa. Midabkooda waxay tahay, haddii la rajeynayo xanuunkani inuu ninkan uu ka bogsanayo oo ninkan u caafimaadayo, haddii la rajeynayo wax quudin ama laga bixinayo, laakiin waxaa korkiisii ahaaday inuu qofka uu soo qaleeyo. Haddii la rajeynayo oo rajada laga qabo inuu ninkan caafimaadayo, inuu bogsanayo, wax laga bixin maayo, wax quud laga bixin maayo. Waayo Allah subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Yacni midkiina idinka idinka mid noqday xaaluu yahay mid xanuunsan uu yahay ama safar korkii uu ahaaday, waxaa korkiisii ahaaday inuu soo celiyo maalmihii kale, bimacnaa maalmihii tagay waa sida uu xanuunsanaa inuu soo celiyo, uu soo qaleeyo ayaa korkiisii ahaaday. Ama laakiin xanuunka qofka uu ku sugan yahay, haddii rajo aan laga qabin inuu qofkan uu caafimaadayo ama inuu bogsanayo, haddana wax rajo aan laga qabin oo dhakhtarkii ku xaqiijiyey inta badan in maxaalida xanuunka lagu geeriyo oo lagu dhinto, ama qofkana si raban wuxuu isku soo aruuray, sariir ayuu ku soo aruuray oo awood iyo tabarrur u lahaba inuu soomo awood uma laha, sidoo kale caafimaadkiisa lama rajeynayo. Culimada middaa waxay yidhahdaan qofkaa waxaa laga bixinayaa quud ayaa laga bixinaya, oo maalin walba waxaa la quudinayaa hal maskiin ayaa la quudinaya, midaas ayaa korkiisii ahaa. Iyo sidoo kale alqudratu cala sawm waxaa soo isgalaya odayga da'a weyn aan awood aanan u lahayn inuu soomo, ashaykhu alkabiir ayaa soo hosgalaya, ama maxaabida maamada cajuusada ah ayaa soo hosgalaya, iyaduna ay duqowday, aanan awood iyo tabar aanan u lahayn inay soonto. Iyadana maxaa laga rabaa? Dad qaarkii waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay soonka inaan soo qaleeya ilmaheeda ayaa laga rabaa buu ku leeyahay. Taas waa khalad, taas maada waa khalad. Haddii aabbahaaga uu yahay oday da'weyn ah, aanan tabar aanan u lahayn inuu soomo, ama hooyadaada ay duqowday, tabar aysan u lahayn inay soonto, dee adiga wax sooma lagaa rabo. Laakiin maxaa lagaa rabaa? In maalin walba aad ka quudiso hal maskiin, waa inaad ka quudisaa. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, midaas ayaa lagaa doonaya. Sidoo kale shardigaa kale ku sicin waxaa weeye, shardigaa shanaad waxa weeye qofka waa inuu yahay aliqaama, yacni nin beledkiisa jooga, magaaladiisa jooga waa inuu yahay, yacni waa inuusan ahayn qof musaafira, waa inuusan ahayn. Qofka hadduu musaafir u yahay laba ikhtiyaar ayuu leeyahay. Hadduu doono wuu soomi karaa, hadduu doono nada wuu iska afuri karaa, laakiin maxaa laga rabaa? Inuu soo qaleeyo ayaa laga rabaa. Faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin, maxaa la yidhahda, faciddatun min ayaamin ukhra. Hadduu qofka musaafir u yahay, waxaa dhahday laba ikhtiyaar ayuu leeyahay: ama inuu soomo ayuu leeyahay, ama inuu iska afuro oo soonkiina uu soo qaleeyo. Midaas ayuu ikhtiyaarka ayuu leeyahay. Marka waxaa rabnaa mas'ale kale muhim inaan ka hadalna, inaan halkaa ka sheego. Tusaalaha, waxaa la arkaa dad soon lagu lahaa sanadkii hore oo sii tegay Ramadaanka ahaa, oo soon lagu lahaa, aanan u suurtagelin inay soonkii ay qaleeyaan ilaa sanadkii kale uu ka yimaada oo bishii kale Ramadaan uu ku kor yimid. Qofkaas ma inuu soo qaleeyaa, ma wuxuu iska bixinaya, quudin buu bixinayaa, ama inuu wax quudiyo, ama inuu soo qaleeyo ayaa laga rabaa? Culamada waa isku khilaafaan. Qofka tusaalo kale, sanadkii hore maalmo ayuu ka tegey, ma uunan qalin ilaa bishii kale Ramadaan oo sanadkii kale ahaa ilaa uu ka yimaado, uu ka soo gaaro, uuna ka soo halay. Jumhuur waxay qabaan qofkaasi in korkiisa ku laasimaya laba shay, midaasoo ah alqadaa waalkafaara, inuu qaleeyo, kafaarana inuu bixiyo. Waa jumhuur, qowl jumhuur, waana qowl Imaamu Shaafici wa Maalik iyo Imaam Axmed. Laakiin qolkaa waa laga xoog badan yahay, qolkaa maada waa laga xoog badan yahay.
Sida raajixa waxa wey, qofka waxaa laga rabaa un bes inuu soo qaleeya ayaa laga rabaa, sidaas ayaa raajixa. Iyo sidoo kale waxaa korkiisii ahaaday altawbatu walistikfaar, lianna maxaa yeelay soonka waqtigeeda ayuu daayay, waqtigeeda mada ayuu daayay, inuu Ilaahay u toobad keeno, istikfaarka uu badsado iyo inuu soo qaleeyo maalmihii uu ka tegay, wax kafaara ah aan laga rabin. Sidaas ayaana xoog badan culamada muxaqiqiinta ay rajaxaan. Sidoo kale shardiga siyaamka waxaa ka mid ah altahaara, tahaaro ayaa ka mid ah. Gabadha hadday caado ay u joogto ama dhiiga dhalmada haddii ay ku dhex joogto, maalmaha caadada u jooga, dhiiga u jooga ama dhiiga dhalmada ay ku dhex joogto, wax soon ah ma laga rabo. Maalmahaasi dib ayay ka soo qalaynaysaa, maalmahaasi dib ayay ka soo qalaynaysaa. Waxaana u daliil xadiidkii Caaisha ayaa u daliil ah. Markii gabadhii u timaaday macaada la yidhaah ay u timid ee Caaisha ay weydiisay: "Waa maxay gabadha caadada ku dhacday? Soonka way soo qalaysaa, laakiin salaadiina ma soo qalayso." Caaisha markaas waxay tidhahday: "Kaana yusiibuna dalik fanu'mar biqadaa'i sawm walaa nu'mar biqadaa'i salaa." Oo waxaa nala amri jiray inaan soonkii aan soo qalayno, salaadan inaanan soo qalayn. Midaas ayaa nala amri jiray, waa midaas. Iyo sidoo kale shardiga ugu dambeeya ee talabaad waa anniya, waa niyad. Waa inuu qofkaa la yimaada habeenkii, waa inuu qofkaa la yimaadaa niyad, waa inuu la yimaada niyadana. Sida ahlulbidaca ay u fahmeen ma aha. Hadda masaajidaha ahlulbidaca waxaad arkaysaa sida alfaxmaala camal waa la isku meeriyey: nawaytu sooma qadi an adaa'i fard ilaa kayri dalik. Waxa un dadkaa loo meermeeriy alfaxmaal ila barnaa baa umuda ayaa loo meeriyey. War niyadda booskeeda waa qalbigu, niyadda booskeeda waa qalbigu. Inama alacmaalu binniyaat. Maxalkiisa marka waxa weye waa maxalkeeda waxa weye waa qalbiga. In lagu dhawaaqana waa bidcawo. Marka laabudda inuu qofka u niyeysaa. Sidoo kale waxyaalaha soonka burinaayo iyadoo waa soo khulaasaynaya, waxyaalaha soonka burinaya waxaa ka mid ah alaklu washurb, cunida iyo cabida ayaa ka mid ah. Qofka hadduu si kas hadduu u cuno, si kas ah oo u caba, soonkiisa u buri. Hadduu kas iyo maag hadduu u cuno ama u caba, soonkiisa u buri. Waa Ilaahi subxaana wa tacala muxuu leeyahay: Wakuluu washrabuu xataa yatabayan lakum alkhayط alabyad min alkhayt alaswad min alfajr uma atimu siyaam ila alleyl. Waxaan la amray soonka inaan dhammaystirno ilaa laga gaara habeenkii laga gaaro. Qofkaas mar korkiisa waxaa ahaaday dembi iyo inuu soo qalay ayaa ku waajiba hadduu si kas iyo maag hadduu u cuno oona u cabo. Ama ninkii u cunay ama u cabay asigoo halmaamsan, qofkaasi waa macduur. Waa Nabiga sal Allahu alayh wasalam waa miduu yidhahda waxyaalaha soonka burinaya aljimaac fii nahaari Ramadaan, iyadoo maalin soon lagu jiro, maalin Ramadaan iyadoo tahay, inuu qofka xaaskiisa u galmoodo waa waxa weye waxay ka mid tahay waxyaalaha soonkaa burinaya ayay ka mid tahay. Qofka hadduu marka xaaskiisa u galmoodo asigoo sooman oo nahaar Ramadaan ah, qofkaas waxaa korkiisa ahaaday inuu qoor xureeyo, inuu qoor xureeyo ayaa korkiisa ahaa. Hadduunan awoodi karin inuu qoor xureeyo oo addoon mu'min ah inuu xureeyo hadduunan awoodi karin, waxaa korkiisii ku laazimaya 2 bil isku xigta inuu soomo. Arrinta dhedhel ma aha, 2 bil isku xigta inuu soomo. Midaa kale saddexaad oo ku sicga maxay taheeda? Hadduunan awoodi karin 2 bil isku xig inuu soomo, 60 miskiin waa inuu quudiyaa, 60 miskiin waa inuu quudiyaa. Culimmada marka waxay isku khilaafaan: galmada ninka sameeyey ma asiga iyo xaaskiisa miyaa ku waajibaya kafaarada, ama waxaa ku waajibaya ninka un keli ayaa ku waajibaya? Culimmada isku khilaafaan. Waxaana aad iyo aad u xoog badan zawjka ayuu ku waajibaya, zawjka maada ayuu ku waajibaya. Iyada maahana zawjada waxaa korkeeda ahaaday inay soo qalayso, Ilaahayna istikfaar iyo tooba inay weydiisato. Midaas ayaa korkeeda ah. Wax kafaaro ah iyada ma laga doonayo. Sidoo kale marka halkaan waxaa rabnaa mas'ala ka muhiim inaan ka hadlo oo laga yaabo dadka qaarkiisii inay isweydiiyaan ama maxaa la yidhahda culamada qaarkii la weydiiyey. Bimacnaa hadduu qofka oo mani gacantiisa iskaga keena, ya dad waxaa jira shahwada ku dhibaato badan baa jira, Ilaah u fududay, ya oo awood aan u lahayn inuu shahwadiisu ceshto, aan awood aan u lahayn, yacni oo maxaa la yidhahda biyihii maniga gacantiisa iskaga keena, ninkaas Horta soonkiisu waa laanna xadiidkii nabigu muxuu ahay? Yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu, yani cuntadiisii iyo sharaabadiisii iyo cabidiisii iyo shahwadiisii ayuu ka tagaya min ajli, darteed ugu tagaya. Oo soonkiisu waa laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay, maasiga kafaara laga rabaa si ninkii galmada jimaaca uu sameeyey? May, wax kafaara ma laga raba. Laakiin korkiisa maxaa ahday? Atawbatu walistikfaar, inuu Ilaahay u toobad keeno oo istikfaarka uu badsado ayuu ahaaday. Marka intan ayaan kusoo khulaasanayna, waqtiga aad ayuu u yaryahay. Sallu cala.